Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, idilkiinoo meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale oo cusub. Haddii aad bartaan ku cusub tahay channelka, waxaa marka hore kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, like iyo share iyo aragtidaada hoos inoogu reebto commentiga. Mar walba channelkiina waxaan soo gelinaa warbixin walba oo ka hadlaysa ciyaaraha dalka, haddii ay hadleed kooxaha, ciyaartooyda iyo shakhsiyaadka caanka ah ee sboortiska gudaha dalkeena. Waxaa maanta idiin soo gudbi doonaa, maadaama horyaalka Soomaaliya Premier League uu xiran yahay, suuqa kala iibsigana uu yahay mid aada u furan, waxaa jira kooxo badan oo lasoo siixay xidigo wax ool ah. Waxaan diiradda saari doonaa muuqaalkiina aan ku saari doonaa kooxda Cabiyi Maalin lagu naaneysay ee Horseed. Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa la soo wareegtay ciyaartooy ka mid ahaa kooxda LLBB Jenyo. Xidigaha lagu kala magacaabo Mahad Cabduqaadir Maadshiino iyo Siciid Maata ayaa si toosa ugu soo biiray kooxda Horseed, xilli labadaani ay ka yimaadeen kooxda LLBB Jenyo oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay dib ugu laabatay horyaalka heerka labaad ee dalkeena. Labadani ciyaaryahaan ayaa ka ciyaara booska weerarka. Horseed ayaana labadani xidig waxay ka siixatay 2 sano oo heshiis ah. Si walba, Horseed ayaa si weyn isku diyaarinaysa Jenaraal Daa'uudka iyo horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya, Soomaaliya Premier League. Ciyaaryahan Siciid Maata ayaa kamid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa kooxda LLBB Jenyo, kadib markii ay ka hayaameen xidigihii waaweynaa ee magaca iyo maqaamka ku lahaa kooxdan, sida Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, Maxamuud Cabdi Nuur Meema, Cabdicasiis Maxamed Catoosh, Daawud Cabdulaahi Tuwaal iyo ciyaaryahano uu kamid ah Cabdiqaadir Shariif Mukhtaar Linji, Baazi Maxamed Baana, Mustafa Nakuja iyo xidigo kale oo Axmed Taaluul ka mid yahay. Siciid Maata ayaa ahaa mid ka mid ah xidiga ugu wanaagsanaa kooxdan, balse uu awoodi waayey kooxda Jenyo in uu ka celiyo horyaalka heerka labaad. Ugu dambeyna dib ayay u laabatay markii ugu horeysay tan iyo burburka kooxda LLBB Jenyo. Jenyo waxay ka mid ahayd kooxaha ugu taageerayaasha badan horyaalka Soomaaliya Premier League, iyagoo aada taageero u haystay markay ciyaarayaan kulanka loogu magacdaray Derbi Warta Nabadda, kaasoo sida caadiyanba ay ciyaaraan Jenyo iyo Banaadir Sports Club oo hadda Muqdisho City Club la baxday. Taasi waxay ka dhigan tahay in halkaas ku dhammaan doonto xifaaltankii taageerayaashii badnaa ay imaan jireen garoonka Banaadir Stadium oo imika loo bixiyay Engineer Idriso Stadium. Haddaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Cabduqaadir Maadshino oo ka mid ah kooxda LLBB Jenyo ayaa kusoo biiray Horseed. Wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa xidigii xulka qaranka Soomaaliya, 20 jiradii, 17 sano jiradii. Dhammaan kulamadii xulkeen uu baxay qayb ayuu ka ahaa, ilaa iyo isreebkii koobka adduunyada qayb ayuu ka ahaa xidigihii macalin Bashiir Hayford oo sitay. Maadshino waa nooc ciyaari ahaan weerarka ku wanaagsan, kaasoo halis ku ah shabaqada kooxda kasoo horjeeda. Siciid Maata waa xirfadle ku xamaasha lugta bidix, kaasoo wax badan u qaban kara kooxda kubadda cagta Cabiyi Maalin Horseed. Sidoo kale kooxda Horseed waxay soo bandhigtay ciyaaryahan cusub kal ciyaareedkan oo horyaalka Soomaaliya Premier League, kaasoo lagu magaca Nuur Cusmaan Xeedar. Nuur Cusmaan Xeedar ayaa Horseed u siixay 2 sano oo heshiis ah. Xirfadle Nuur Cusmaan wuxuu kooxda Horseed ugu soo biiray kooxda Waxool sanadkii hore ee horyaalka heerka labaad u laabatay. Ugu dambeyn ciyaaryahankan ayaa tababarka la bilaabay kooxda Cabiyi Maalin Horseed, waxaana kusoo dhaweeyey macalin Cabdijohn, kaasoo fanaanada guddoonsiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Nuur, kaasoo ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Waxool. Haddaba keliya kooxda Horseed ma jirto, kooxaha kale sidaas ayay iskugu hubeynayaan horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League, koobka Jenaraal Daawud. Haddaba halkan ayaad kala socon doontaan waxyaabaha kusoo kordha kooxaha dalkeena iyo shakhsiyaadka ay lasoo siixdaan. Aragtidaadana hoos inoogu reeb. Waa mahadsantihiin. Wacdiftaax Xanaan ee idin leh mahadsanidin.